Sheekh Mustafe oo Ilaahayba waxaan ku maxay tahay diinta inugu soo dhiibay, diinta loo soo faray, ayay ka liitaa islaanta la caayay hadda dhimatay, Hodan Cabdiraxmaan hooyadii, oo ka qiimo badan yahay, ka qiimo badan tahay.
Maya, maya, Kuma go'o.
Idhagayso.
Sheekh Dirir suuqii Hargeysay gubtay. Sheekh Dirir iyo suuqii Hargeysay gubtay.
Ha, maxay ka qiimo badan tahay? Ii sheega dee. Anigana hadda daha la isoo dhaho Laura waa horgalna, anigu Daaroodna horgaluma yihi, Samaroonna horgaluma noqonayo. Naag waxaan ahay shaqsaxaaqnimadu qanjaha buuxiyeen oo xitaa jifada tinta kasoo degtay, kasoo degtay, kasoo degto, shaqaysaxaaqnimo saaran baan ayaadha. Anigu niic iyo dabadhilifnayn iyo naqnaq iyo niika ma qoro, no, never. Adeer, shaqi saxaaq kama qaalisanaa Hodan Cabdiraxmaan hooyada. Dhulka ayaa saa loogu qutuminaya. Naagtu garaaday cayday, dad dhintay bay cayday, dad noolba bay cayday. Adeer, meyti meyti baa loo duraa. Ha caydo bahashi dhukurana, ha caydo meytidooda, caaqilkooda ha caydo, anuu caaqilin liima aqaan, suldaamadooda ha caydo, ha gubto dhammaantood. Maxaa naagaa wada niikinaya yihiin saaka iyo ugu soo horreeya qolkee? Waxbaa la caayay, waxbaa la caayay. Khadra Daahir soo xasuusta oo Saare Axmed soo xasuusta oo maskaxdiinina calaabiinku yaala daan maaqane malaa meytidiinni iyo shaqo saxaaqad ku abtirsanaysaan maanta oo sharaftiisii magaciisa dhulka la gasheen, dib u celiya. Rimanba maskaxdiina ayaadha. Maalin maanta aniga lugta hoosteed inta dhulka isdhigtaan isiyastaan, adeer, aniga dadaanan aqoon jirin igu soo ciyaarsiinaysaan. Naaniga waxba Samaroon igama gelin, Dhulbahantana waxba igama gelin. I don't care, waan isku tuuray, ma aqaano nayaadha. Shaqo saxaaqnimada qanjahaada lahayni buuxiso oo intaad qol yeelataa ininku uunsiga ka shita. Maxaa maalin kasta xaalka daba fadhiisiiyey oo subaxina ugu doodaysaan? Naanuu dhaq ma aqaano, waan iga sii tegaya, ma garateen? Anaana runtaadan inii sheegaya dimurka qadhaadhahay.
Horay dhegeysa inaadeer, waxaad sheegayso dhaba maan ogeyn, qalbada i jaban aniga inaadeer. Adeer macaan naamiyaad hubtaa hadday saaqa ugu dhaaran
Adiga fiimay hawsha way kaa weyn tahay walaale, way kaa weyn tahay hawsha. Anaa la socda gabadha.
Anigu waxaan maan ogeyn inaadeer macaan qalbada i jaban aniga Samaroon baa lacay, qalbada i jaban, khalaas qajooradan dhiga.
Waa waaweynka la hadla.
Ha ii dhiib.
Haa, na soo gaadhsiiya, na soo gaadhsiiya.
Mayga na soo gaarsiiya. Anigu hal daqiiqaan rabaa inaan hadlo, inaan kusii dheeraado ma rabo. Ilaa saaka waa idin dhegeysanayay.
Aad iyo aad Halkaa ka qaada gabadha, waa mashquula, halkaa ka qaada. Nahinday haddaa samcadisatay dadka kale
Haa, ilaa saaka dhan waan idin dhegeysanayay. Inta hadashay oo dhanna waxaad moodaa in yacni maskaxda laga geliyo lugaha. Meeti in la caayo qof walba oo islaam ah inay qalad tahay, ilmaha yara hadda raad dhaqaajiska og. Ilaa maanta waa idin dhegeysanayay, saaka alisey baan soo galay. Kulligiin waxaad u sacabatumaysaan in meyti la caayo. Meyti caydeeda waxay idinku kalifayaan qofka nool ee taagan baad ka baqaysaan kulligiin. Akhlaaqna ma wada lihidin inta meytida caydo oo dhan wax akhlaaqa. Gurigii markay yaayeenna rabaayad lama soo barin. Ay sababtu tahay meytida maanta godka ku jirta ee laga yaaba isagoo cibaadaysanaya qaarkood inay naftu ka dhacday. Qofka caayo horta miyayda idinka guryihiina dhibaato kama dareentaan miyaa markaa meytida dadka caydaan? Labada dhinac waan cambaareynayaa. Islaamaha waaweyn ee 7 dhalka iyo 8 dhalka iyo 10 dhalka ah ee intay halkaas soo fadhiistaan qof dhintay caynaya waan cambaareynayaa. Aad iyo aad baan u cambaarayn, waana kasoo horjeedaa. Ilaa saaka dhiigga igu karsanaa oo wallaahaya. Waxaad arkaysaa comment sax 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 ay soo qorayaan. Kuwan saxda soo qoraya meytida la caynayo iyaga iyo aakhire ka dhaafaya gacmuhu inay qalalaan miyayna ka baqaynin? Waryaara, waxaan idin leeyahay islaamo waaweyn baa tihiin. TikTok wax kale la imaada, please, wax kale la imaada. Annagana maxay tahay waadna dambaajiseen. Waxaad isleedihiin justi waxaad dhaafsateen aakhiradiini hal falaawar oo laydiin soo tuuraad aakhiradiini dhaafsateen. Ilaahay ka baqa, joojiya waxaad wadaan. Jiilka role model ha u noqonine, wax wanaagsan role model uga noqda. Ilaa saaka wallahi waa idin dhegaysanaya, shoog baan ku maqnaa. Waxa weeye labada dhinac baad u kala safateen. See qof dhinta sawirkiisa loo soo qaataa? See qof dhinta loo caayaa? Saado Cali baa la caayay, Daarood baa la caayay, kan baa la caayay, hebelow baa la caayay, heblaayaa la caayay. No, meytida ha la dhaafo. Idinka nool iscaaya. Waxa anigaan u fiirsaday, qofka nool baad ka baqaysaan, qofka dhintay baad u dhaadhacaysaan. Joojiya. Inta nool xitaa garaadada waxaa lagu leeyahay garaadada iyo madaxda lama caayo. Ilaahay baa doortay. Wax kasta ay yihiin iyaga way yihiin. Waa dembiga ugu xun ee la galay garaad iyo madax la caayo iyo shiiq la caayo. Idinkana waad caadaysateen. War nebigii baad caysaan ama cid kala daynaysaan? Dadkiinan qolalka soo furta. Ilaahay ka baqa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saaka saan u xanaaqay weligay uma xanaaqin. Kulligiinta ugu yaray 40.
iyo 5 sanay jirtaa maanta waxa meeshan ka hadlaya ta ugu yar. Haddana kulligeeda ay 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 ay, ha la caayo, hebelo baa la caayay, meytigda hebele hooyadeeda la caayay. Maxaa meytida loo caynaa? See ugu kala helina oo meyti caayay? Madaxariga isaga qabataan labada naagood? See labada naagood ugu kala hilinaysaan oo laba dhinac ugu kala jabteen? Aakhiradiina ma ilowdeen? Idinkoo hadlaya naftu idinka dhici kartaa. Hadda cunto yarood ku saxateen oo halkaa idinka martood dhimataan baa idinku filan. Ilaahay ka baqa labada dhinac. How aniga maanta yoomal qiyaama waa nala weydiinayaa, meeshaa waad joogtay, maxaad uga hadli weyday? Waxaan idin leeyahay walaalayaalow oo walaalayaalow, oon baaq idinku dirayaa, haddaad aragtaan qof meyti caynaya, commenti hadday tahay kuwa commentiga qora, hadday tahay kuwa mayga qabsada, kala celiya dadka. Ilaah baan idinku dhaarshay, kala celiya. Intaasaan uga baxay.
Naayara ma Sheekh Mustafe oo Ilaahayba waxaan ku maxay tahay diinteena ugu soo dhiibay, diinta loo soo faray, ayay ka liitaa islaanta la caayay hadda dhimatay hoo Cabdiraxmaan hooyadii oo ka qiimo badan yahay, ka qiimo badan tahay.
Maya, maya, Uma go'o.
Sheekh Dirir, Sheekh Dirir, suuqii Hargeysay gubtay.
Idhagayso. Idhagaysta inaad weliba
Sheekh Dirir iyo suuqii Hargeysay gubtay.
Ha, maxay ka qiimo badan tahay? Ii sheega dee. Anigana hadda daha la isoo dhaho Laura waa horgalna, anigu Daaroodna horgaluma yihi, Samaroonna horgaluma noqonayo. Naag waxaan ahay shaqsaxaqnimadu qanjaha buuxiyeen oo xitaa jifada tinta kasoo degtay kasoo degtay kasoo degto shaqaysaxaaqnimo saaran baan naayaadha. Anigu niic iyo dabadhilifnayn iyo naqnaq iyo niika ma qoro, no, never. Adeer, shaqi saxaaq kama qaalisana Hodan Cabdiraxmaan hooyada. Dhulka ayaa saa loogu qutuminaya. Naagtu garaaday cayday, dad dhintay bay cayday, dad noolba bay cayday. Adeer, meyti meyti baa loo duraa. Ha caydo bahashi dhukurana, ha caydo meytidooda, caaqilkooda ha caydo, anuu caaqilin liima aqaan, suldaamadooda ha caydo, ha gubto dhammaantood. Maxaa naagaa wada niikinayyihiin saaka iyo ugu soo horreeya qolkee? Waxbaa la caayay, waxbaa la caayay. Khadra Daahir soo xasuusta oo Saare Axmed soo xasuusta oo maskaxdiinina calaabiinku yaalla daan maa qale malaa meytidiinni iyo shaqo saxaaqad ku abtirsanaysaan maanta oo sharaftiisii magaciisa dhulka la gasheen. Dib u celiya rimanba maskaxdiina ayaadha. Maalin maanta aniga lugta hoosteed inta dhulkaas dhigtaan siistaan, adeer, aniga dadaanan aqoon jirin igu soo ciyaarsiinaysaa. Na aniga waxba Samaroon igama gelin, Dhulbahantana waxba igama gelin. I don't care, waan isku tuuray, ma aqaano nayaadha. Shaqo saxaaqnimada qanjahaada lahayni buuxiso oo intaad qol yeelataan ininku uunsiga ka shita. Maxaa maalin kasta xaalka daba fadhiisiiyey oo subaxina ugu doodaysaan? Naanuu dhaq ma aqaano, waan iga sii tegaya, ma garateen? Anaana runtaadan inii sheegaya dib murka qadhaadhahay.
Horay dhegeysa inaadeer, waxaad sheegayso dhanba maan ogeyn, qalbada i jaban aniga inaadeer. Adeer macaan. Naamiyaad hubtaa hadday saa ugu dhaaran inaad ku hubto?
Adiga fiimay hawsha way kaa weyn tahay walaale, way kaa weyn tahay hawsha. Anaa la socda gabadha.
Ah, anigu waxaan maan ogeyn inaadeer macaan qalbada i jaban.
Waa waaweynka la hadla.
Aniga Samaroon baa lacay, qalbada i jaban, khalaas. Qajooradan dhiga.
Ha ii dhiib.
Haa, na soo gaadhsiiya, na soo gaadhsiiya.
Mayga na soo gaarsiiya. Anigu hal daqiiqaan rabaa inaan hadlo, inaan kusii dheeraado ma rabo. Ilaa saaka waa idin dhegeysanayay.
Aad iyo aad Halkaa ka qaada gabadha, waa mashquula, halkaa ka qaada. Nahinday haddaa samcadaysato dadka kale
Haa, ilaa saaka dhan waan idin dhegeysanayay. Inta hadashay oo dhanna waxaad moodaa in yacni maskaxda laga geliyo lugaha. Meeti in la caayo qof walba oo islaam ah inay qalad tahay, ilmaha yara hadda raad dhaqaajiska og. Ilaa maanta waa idin dhegeysanayay. Saaka alisey baan soo galay. Kulligiin waxaad u sacabatumaysaan in meyti la caayo. Meyti caydeeda waxay idinku kalifayaan qofka nool ee taagan baad ka baqaysaan kulligiin. Akhlaaqna ma wada lihidin inta meytida caydo oo dhan. Wax akhlaaqa gurigii markay yaayeen rabaayad lama soo barin. Ay sababta tahay meytida maanta godka ku jirta ee laga yaaba isagoo cibaadaysanaya qaarkood inay naftu ka dhacday. Qofka caayo horta miyayda idinka guryihiina dhibaato kama dareentaan miyaa markaa meytidii dadka caydaan? Labada dhinac waan cambaareynayaa. Islaamaha waaweyn ee toddoba dhalka iyo sideed dhalka iyo 10 dhalka ah ee intay halkaas soo fadhiistaan qof dhintay caynaya, waan cambaareynayaa. Aad iyo aad baan u cambaarayn, waana kasoo horjeedaa. Ilaa saaka dhiigga igu karsanaa oo wallaahaya. Waxaad arkaysaa comment sax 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 ay soo qorayaan. Kuwan saxda soo qoraya meytida la caynayo iyaga iyo aakhire ka dhaafaya, gacmuhu inay qalalaan miyayna ka baqaynin? Waryaara, waxaan idin leeyahay islaamo waaweyn baa tihiin. TikTok wax kale la imaada, please, wax kale la imaada. Annagana maxay tahay, waadna dambaajiseen. Waxaad isleedihiin justi waxaad dhaafsateen aakhiradiini. Hal flower oo laydiin soo tuuraad aakhiradiini dhaafsateen. Ilaahay ka baqa, joojiya waxaad wadaan. Jiilka role model ha u noqonine, wax wanaagsan role model uga noqda. Ilaa saaka wallahi waa idin dhegaysanaya, shoog baan ku maqnaa. Waxa weeye labada dhinac baad u kala.
Safateen see qof dhinta sawirkiisa loo soo qaataa? See qof dhinta loo caayaa? Saado Cali baa la caayay, Daarood baa la caayay, kan baa la caayay, hebelow baa la caayay, heblaayaa la caayay. No, meytida ha la dhaafo. Idinka nool iscaaya. Waxa anigaan u fiirsaday, qofka nool baad ka baqaysaan, qofka dhintay baad u dhaadhacaysaan. Joojiya. Inta nool xitaa garaadada waxaa lagu leeyahay, garaadada iyo madaxda lama caayo. Ilaahay baa doortay. Wax kasta ay yihiin iyaga way yihiin. Waa dembiga ugu xun ee la galay garaad iyo madax la caayo iyo shiiq la caayo. Idinkana waad caadaysateen. War nebigii baad caysaan ama cid kala daynaysaan? Dadkiinan qolalka soo furta. Ilaahay ka baqa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saaka saan u xanaaqay weligay uma xanaaqin. Kulligiin ta ugu yaray 45 sanay jirtaa maanta waxa meeshan ka hadlaya, ta ugu yar. Haddana kulligeena ay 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 hala caayo, hebelo baa la caayay, meytigada hebele hooyadeeda la caayay. Maxaa meytida loo caynaa? See ugu kala helina oo meyti caayay? Madaxariga isaga qabataan labada naagood. See labada naagood ugu kala hilinaysaan oo laba dhinac ugu kala jabteen? Aakhiradiina ma ilowdeen? Idinkoo hadlaya naftu idinka dhici kartaa. Hadda cunto yaraad ku saxateen oo halkaa idinka martood dhimataan baa idinku filan. Ilaahay ka baqa labada dhinac. How aniga maalinta yoomal qiyaama waa nala weydiinayaa: meeshaa waad joogtay, maxaad uga hadli weyday? Waxaan idin leeyahay walaalayaalo oo walaalayaalo, oon baaq idinku dirayaa: haddaad aragtaan qof meyti caynaya, commenti hadday tahay kuwa commentiga qora, hadday tahay kuwa mayga qabsada, kala celiya dadka. Ilaah baan idinku dhaarshay, kala celiya. Intaasaan uga baxay.